بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. آمين آمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا تواب إنك أنت التواب الرحيم. Waxaynu ku soo guda jirnay kitaabkeennii Mulakhas Lmufiid, kitaabkeennii Kitaabu Lmulakhas Almufiid fii cilmi tajwiid. Maanta waxaynu qaadanaynaa casharkii kitaabka Mulakhas Ulmufiid ugu dambeeyey ee ah casharkii 24aad. Maantuuna ugu dambeeyaa kitaabku, khitaamkiisa waa maanta. Maantaynu gooshiisa la laabaynaa, alla baryaynaa insha Allah. Kitaabkii inta badan inoo soo socday. Casharka ugu dambeeya aynu maanta qaadanayna waxa weeye baabu takbiir, takbiirtii, kibaarashadii in la kibaaraysto, takbiirtii Allahu akbar in la yidhaahdo ayuu baab u yahay. Baabkan wuxuu ka hadlayaa takbiirta sida aynu sheegnay. Takbiirtanuna waxay tahay takbiir la akhriyo marka Qur'aanka la dhammaynayo, suuradaha hoose ilaa iyo Waduxa wixii ka bilowda ilaa Suuratu Nnaas laga gaarayo, inta u dhaxaysa in suurad walba marka la dhammeeyo ee suuradda kale aan la bilaabin in Allahu akbar la yidhaahdo. Sababkuna waxa weeye jumhuuru lmufasiriin, jumhuurulculamaa sida ay qabaan, waxyiga sababta keentay Allahu akbar in la yidhaahdo waxa weeye Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayaa waxaa ka soo dib dhacay waxyigii. Waxyiga ayaa dib uga dhacay oo markii hore marka uu bilowday oo israacraacay ayuu xoogaa fatra kala go'itaan ayaa waxyigii ku yimid nebiga u iman jiray calayhi asalaatu wassalaam. Marka gaaladii baa waxay yidhaahdeen tacanutan, madax adayg iyo cadowtinimo, madax adayg iyo cadownimo iyo karaahaysi ay karaahaysanayeen waxyiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Nebi Moxamed ayaa waxay yidhahdeen Nebi Moxamed, ila nebi umay aaminsanayn iyaguye, waxay yidhaahdeen Moxamed rabbigiisii waa ka tegay, waa u cadhooday, rabbigiisii waa ka tegayoo wuu u cadhooday. Marka waxaa soo degtay markii waxyigii uu kala go'ay ayaa waxaa soo degtay suuratu Wadduxaa. Jibriil wuxuu soo dejiyey oo nebiga ku dul akhriyay calayhi asalaatu wassalaam: "Waadduxaa walleyli idaa sajaa maa waddacaka rabbuka wamaa qala." Markuu suuraddaa dhammeeyey Jibriil oo nebiga uu ku dul akhriyey "Wa amaa binicmati rabbika faxaddith", markuu akhriyey oo u dhammeeyey suuraddaa ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suuraddii waxyaalaha ay ka hadlayso marka uu fahmay, ilan waa carab, Qur-aankuna waa carabi, Ilahina waa fahamsiinayaa ya, oo uu fahmay macnihii ay ka hadlaysay ayaa wuxuu yidhi markuu Jibriil suuraddii dhammeeyey "Allahu akbar" buu yidhi. Markaasuu suuraddii isna akhriyey, "Allahu akbar" buu yidhi. Marka Allahu akbar Nebi Maxamed wuxuu yidhi rumayn uu rumaynayo waxyiga iyo bishaaraysi uu ku bishaaraysanayo waxyiga uu sugayey iyo beenin la beeninayo gaaladii yidhi Nebi Maxamed ilaahiisii waa ka tegay oo wuu u cadhooday, waxyigii waa laga kala gooyey. Marka sababta takbiirta waa taa. Markaa casharkeena maantaasuu ka hadlayaa in sha Allahu tacaala. Waxaynu raacin doonaa waxyaalo aan kitaabka inoogu oolin oo calaa baabi alfaa'ida oo ardaydu ay ka faa'iidaysanayso baynu ku dari doonaa inta casharka dhexdiisa aynu marayno. Waayahay, qaala sheikhu raximahu llah, qaala sheikhu raximahu llahu tacaala, haddii aan idhaahdo Inta badan waxay ixtimaali kartaa waa dhintay sheekhaas, sheekh dhintay oo Allahu naxariisto weeye, laakiin sheekha kitaabka qoray Moxamed Axmed Macbad, Ilahay ha xifdiyo oo Ilahay ha u naxariisto, Ilahay ha ilaaliye, wuu nool yahay. Qaala sheekhu xafidahu Allah: baabu takbiir. Kani baab wuxuu yahay takbiirtii ayuu baab u yahay. Su'aal buu yidhi: maa xukmu takbiiri? Takbiirta xukunkeedu waa maxay cinda khatmi alqur'aani alkariim? Qur'aanka kariimka marka la khatminayo ee suuradaha hoose la marayo ee qur'aankii la dhammaynayo, xukunkeedu waa maxay? In Allahu akbar la yidhaahdo ma waajibba mise waa sunna weeye? Xukunka laguu sheegayo. Xukmuhu, xukunkiisu waxa weeye annahu takbiirta sunnatun, waa sunno, waa tariiq, waa raad ka sugnaaday can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ka sugnaaday weeye. Waa shay sunno ah oo raad ah oo lagaga dayanayo oo lagu raacayo rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam. Waana goorma ayuu rasuulku samayn jiray sala allahu calayhi wasalam? Waxa uu samayn jiray cinda khatmi alqur'aan, marka qur'aanka la khatminaya ee suuradaha hoose aynu sheegnay, min adduxaa ilaa aakhiri annaas inta u dhaxaysa weeye. Maa xukmu takbiir? Takbiirta xukunkeedu waa maxay? Xukmu takbiiri waa yahay, xukmuhu xukunkiisa waxa weeye annahu takbiirtu sunnatun, waa sunna oo can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle naxariisii nabadgelya dushiisa ha ahaatee ka sugnaatay weeye. Wadalika cinda khatmi alqur'aan, qur'aanka marka la khatminayo ayaana takbiirtaa la yidhaahdaa. Waayahay, culammada qaar ayaa qaba takbiirtu waa la odhan karaa oo la akhrin karaa fii jamiici suwari alqur'aani alkariim, qur'aanka kariimka suuradihiisa oo dhan. Qaar baa qaba quraa'da oo dhan. Marka wuxuu ka heli karaa qofkii doonaya kitaabu taysiir liabi Camr addani, kitaab الnashr fi alqira'aat alcashr libn aljazari, kitaab alimaam alshaatibi almusama bixirzi alamani wawajhi altahani. Waxaa kaloo laga heli karaa kitaabkan la yidhaahdo Nihaayat alqowl almufiid fi cilmi altajwiid lisheikh Moxamed Maki Nasr ayaa laga heli karaya oo aad ka baadhaysaan. Waayahay, maa sababu takbiir? Takbiirta sababka keenay waa maxay? Sababkeedu waa maxay? Waayahay, jawaabtu waxa weeye sababuhu sababkiisu kamaa qaala jumhuuru lmufasiriin, jumhuuru lmufasiriin sida ay leeyihiin iyo walquraa, quraa'da iyo mufasiriinta sida ay leeyihiin, waxa weeye sababkeedu ana alwaxya, waxyiga ayaa waxyiga rasuulka lagu soo dejin jiray sala allahu calayhi wasalam ayaa abta'a soo daahay, wa ta'akhara, abta'a waa dib dhacay, wa ta'akhara soo daahay nusuuluhu degitaankiisa calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama ayaaman, rasuulka kusoo degitaankii uu kusoo degi jiray ayuu ayaaman dib u dhacay waxyigu. Sababka ugu dhacayna dee xikmatan min Allah, ilahay ubaa garanaya xikmadda ku jirta inuu waxyigu dib u dhaco. Waaya, sababuhu sababkiisu waxaa weeye kamaa qaala jumhuuru lmufasiriina waalquraa, mufasiriinta iyo quraa'da badankoodu siday aaminsan yihiin oo rumaysan yihiin waxa weeye ana alwaxya, waxyiga rasuulka lagu soo dejin jiray sala allahu aleyh wasalam ayaa abta'a dib u dhacay, wa ta'akhara soo daahay nusuuluhu kusoo degitaankiisii uu kusoo degi jiray calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam ayaaman, nebiga kusoo degitaanka uu kusoo degi jiray ayaamo ayuu dib u dhacay, ayaamo ayuu dib u dhacay waxyigu. Qiila waxaa la yidhi ayaamahaasu 12 yowman, 12 maalmood weeye. Qiila waxaa la yidhi 12, 12 maalmood ayuu waxyigu rasuulka dib uga dhacay calayhi salaatu wasalaam. Wa qiila waxaa la yidhi 15, 15 maalmoodna dib ugu dhacay. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi 40 yowman, 40 maalmoodna dib buu u dhacay. Idan markaa jumhuurulmufasiriin sida ay qabaan waxyiga ayaa rasuulka dib uga dhacay calayhi salaatu wasalaam, kusoo degitaankii uu kusoo degi jiray maalmo ayuu dib u dhacay. Maalmaha waxaa lagu sheegay marka 12 iyo 15 iyo 40 maalmood. Intaa marka ay dhacday oo rasuulku waxyiga intaa ka maqan yahay ayaa faqaala almushrikuuna, gaaladii waxay yidhaahdeen tacanutan, madax adayg, wa cudwaanan, cadownimo, wa karaahiyatan, Iyo nacayb. Ina rabba Muxamedin, Nebi Muxamed rabbigiisa, wadacahu, waa isaga tegey, wa qalaahu, wuu u cadhooday, ay abgadahu, waa u cadhooday, wuu u xanaaqay, wahajarahu, waa isaga hajiray. Xaasha lilah, Nebi Moxamed sala allahu alay slam ilahay suu uga cadhoon karaa? Ilahay suu uga hajiri karaa? Idhahde ila Nebi Maxamed waa loo cadhoon karaa, waa shaksi bini aadam, laakiin Nebi Maxamed ilahay sidee buu uga hajiri karaa? Waa xaasha lilah. Iyagu baa ku sheekaystay, laakiin Nebi Maxamed in loo cadhooday waa la sheegay. Qaala tacaala: cabasa watawallaa an ja'ahu alacmaa. Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa wuxuu ka muujiyey in Cabdillahi bni Ummi Maktuum, Cabdillaahi bni Ummi Maktuum markuu rasuulka jejeesanayey in rasuulkii la canaantay, halkaana laga fahmay in rasuulkii loo yar xanaaqay. Marka iyo mawaadic kale waaye. Ha, waxay yidhahdeen, faqaala almushrikuuna, gaaladii waxay yidhahdeen, tacanutan, madax adayg, wa cudwaanan, iyo cadownimo, wa karaahiyatan, iyo nacayb ay Moxamed u qabaan, moogtahay, iyo Ilaahay iyo xaqa ay u qabaan, ayaa ina rabba Muxamed, Muxamed rabbigiisa, wadacahu, waa isaga teg horta, wa qalaahu, waana u cadhooday, ay abgadahu, wadacahu ay abgadahu, wuu u cadhooday, wahajarahu, waa isaga haajiray. Fanazla Jibriilu calayhi asalaam, Jibriil baa markaa wuxuu la soo boodo keenay cala anabiyi sala allahu alay slam, nabiga uu kusoo dejiyey bisuurati Waduxaa, suurat Duxaa buu kusoo dejiyey nabiga sala allahu alayhi wasalam, walleyli idaa sajaa ilaa aakhiriha, ilaa uu Jibriil suuradda dhameeyey. Faqaala Almustafa sala allahu alayhi wasalam, Mustafihii baa wuxuu yidhi, Mustafa waa kuma marka? Waa nabiga sala allahu alay wasalam. Faqaala Almustafa sala allahu alay slam wuxuu yidhi cinda qiraa'ati Jibriila lisuura, Jibriil marka uu suuraddii akhriyo oo u dhameeyey oo uu suuraddii macnaheeda fahmay, ilaan suuradda waxay ka hadlaysaa, eeg, suuradda waxyaalo fara badan baa ku jira. Arjaa aayatin fi kitaab illaahi, aayadda kitaabka Ilaahay aayadda ugu rajada wanaagsan suuraddaas ku jirtaa. Oo waa maxay? Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, Rabbigaa ku siin doonaa, waad raalli noqon doontaa. Idan waa wax cadoo la ballan qaaday, soo ma? Waa arjaa aayatin fi kitaab illah. Waxaa kaloo ku jira alam yajidka yatiiman faawaa. Nebi Maxamed baa loo gala sheeganaya, loo mana sheeganaya. Alam yajidka, Ilahay miyuusan keenin, yatiiman, adoo yatiiman, faaawaa, wawajadaka daalan, adoo baadiyaysan, fahadaa, wawajadaka caa'ilan, adoon waxba haysan, faagnaa. Dee waa Nabi Maxamed waa loo mana sheegtay iyo waxyaalihii uu ku sugnaa ee laga badbaadiyey ee laga soo saaray ayaa loogu mana sheeganayaa. Suuraddii macnaheedii iyo markuu dhegaystay oo aad iyo aad uu u fahmay ee Jibriilna suuraddii u dhameeyey ayaa Nebi Maxamed wuxuu yidhi: Allahu akbar, Allahu akbar buu yidhi, Ilaahay baa weyn. Waaye sababtu waa maxay? Tasdiiqan, isagoo rumaynaya, waistibshaaran, isagoo ku bishaaraysanaya, limaa kaana yantadiru, waxa uu sugayey oo min alwaxyi, waxyi ah, sida uu waxyiga u sugayey ayuu ku bishaaraysanayey, iyo rumaynta uu rumaystay waxyiga inuu sugayey, wa takdiiban, iyo beenin uu beeninayo, lilkufaari, gaaladii isagoo beeninaya buu yidhi Allahu akbar. Gaaladaas waa kuwa ku yidhi Nebi Maxamed Ilaahay uu ka tago, wuu cadhooday. Aladiina qaaluu lahu, kuwaasoo ku yidhi ina rabbaka, Rabbiga, wadacaka, waa kaa tegey, wa qalaaka, waa ku cadhooday. Wa ulxiqat, waxaa la raaciyey markaa suuratu Waduxaa, maadaama nebiga uu yidhi markaa suuratu Jibriil uu suuraddii dhameeyey, Jibriil markuu suuraddii dhameeyey nebiga Allahu akbar ayuu uu yidhi, ayaa suuratu Waduxa waxaa la raacsiiyey bimaa bacdaha, wax ka dambeeya, min asuwari, suuradii ka dambeeyey Waduxaa ayaa Allahu akbartii markaa la yidhi, ayaa suurad walba markii ka dambeysay ayaa la yidhi mar walba la odhanayay, tacdiiman lilahi tacaala, iyada oo Ilaahay la weyneynayo subxaanahu wa tacaala. Fa kaana takbiiru, markaa takbiirtu waxay ahayd, Allahu akbartu waxay ahayd qiraa'atu Jibriil, Jibriil qiraa'adiisii bay ahayd. Waayahay, wa awalu qiraa'ati الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Fakana takbiiru, takbiirtu waxay ahayd aakhira qiraa'ati Jibriil, Jibriil qiraa'adiisa marka uu dhameeyey ee suuraddii u dhameeyey Jibriil ayaa Nebi Maxamed wuxuu yidhi Allahu akbar. Markaa Allahu akbarti waxay noqotay wa awalu qiraa'ati nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Jibriil qiraa'adii ma dhameeyey, Nebi Maxamed Allahu akbar ma yidhi, qiraa'adii buu bilaabay. Marka qiraa'adii waxay noqotay, Allahu akbarti waxay noqotay Nebi Maxamed qiraa'adiisa awalkeedii bay noqotay Allahu akbar. Marka halka aan ku celiyo, Faqaala almushrikuuna, mushrikiintii waxay yidhaahdeen, tacanutan, madax adayg, wa cudwaanan, iyo cadowtinimo, wa karaahiyatan, iyo nacayb: ina rabba Muxamed, Muxamed rabbigiisa, wadacahu wa qalaahu, waa u cadhooday, waa isaga tegey, ay abqadahu wahjarahu, waa u cadhooday oo waa ka hajiray. Fanazla Jibriilu calayhi asalaam, Jibriil ayaa la soo degay oo soo dejiyey, cala anabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam, nabiga ayuu ku soo dejiyey, bisuurati Wadduxaa walleyli idaa sajaa ayuu kusoo dejiyey ilaa aakhirkeeda uu dhameeyey. Faqaala almustafa, halkan marka waxaynu ka fahmaynaa Jibriil nabiga waxyiga inuu ku dul akrin jiray. Jibriil markuu waxyiga keeno, qur'aanka uu keeno, nabiga uu ku dul akrin jiray alayhi salaatu wasalaam, markaasuu Nebi Maxamedna akrin jiray. Waa tan uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu alqiyaama: ina calayna bayaanahu, kala faida qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanah. Waata uu leeyahay. Marka Jibriil waxyiga wuu ku dul akrin jiray nabiga sala allahu aleyh wasalam. Waayahay, fanazla Jibriilu calayhi salaam cala anabiyi sala allahu aleyh wasalam bisuurati Wadduxaa walleyli ida sajaa ila aakhiriha. Faqaala almustafa sala allahu aleyh waalihi wasalam, Mustafihi ayaa wuxuu yidhi cinda qiraa'ati Jibriila lisuura, Jibriil markuu suuraddii akhriyey oo uu dhammeeyey ayaa nebiga wuxuu yidhi: Allahu akbar, tasdiiqan, rumayn, waistibshaaran, ku bishaaraysi, limaa shay oo kaana uu ahaa yantadiru mid sugaya oo min alwaxyi, waxyiga ka tirsan, wa takdiiban, iyo beenin, lilkufaari, gaaladii uu beeninayo, aladiina kuwaasoo qaaluu lahu, ku yidhi nebiga: ina rabbaka, Rabbiga, wadacaka waqalaaka, waa kaa tegey, waa kuu cadhooday. Wa ulxiqat suuratu Wadduxaa, suuratu Wadduxaa waxaa la raaciyey, bimaa bacdahaa, wixii ka dambeeyey oo min asuwari, suuradihii ah. Limaada baa halkaa taala markaa? Sababta loo raaciyey waa maxay? Tacdiiman, weynayn, lilahi tacaala, Ilaahayga sarreeyey subxana wa tacala ayaa la weynanaya. Fakana atakbiiru, takbiirtu wuxuu ahaa, takbiirtu waxay ahayd aakhira qiraa'ati Jibriil, Jibriil qiraa'adiisii aakhirkeeda ayay ahayd. Yaa takbiirta odhanaya markaa? Nebi Maxamed baa odhanaya. Wa awalu qiraa'ati nabiyi sala allahu alayh wasalam, wa awalu qiraa'ati annabiy sala allahu alayhi wasalam. Marka halkaa wuxuu ku leeyahay waaxid hakada biikhtisaarin min kitaab Nihaayat alqowl almufiid lishaykh Moxamed Maki Nasr ayuu ku leeyahay, kitaabkiisa ka eg. Waa kaan markii dhoweyd idiin sheegay. Waaya, sunnada marka, maadaama takbiirtu ay tahay shay sunno ah ama shay raad oo looga dayanaya rasuulkii sala allahu alayhi waalihi wasalam, daliishu waa maxay? Su'aal buu yidhi sheekhu: ma addaliilu min assunnati cala atakbiir? Takbiirta daliisha sunnada ah ee ina tusaysaa waa maxay? Addaliilu min asunna, daliisha min sunnada, sunnada ka ahaatay ee ina tusaya waxa weeye takbiirta, huwa waxa weeye fii ma ruwiya, wixii laga wariyey, can ilbaziyi, Bazi. Waa tan Imaamu Shaatibiy uu leeyahay kitaabkiisa Xirz Alamani wa Wajh Tahani fi lqira'aat asabc. Waa tan uu leeyahay, allahu almustacaan, rawaa Axmed Albazi lahu wa Muxamedu cala sanadin wahuwa almulaqabu Qumbula. Ahay, rawaa Axmed Albazi. Marka Baziganu waa Bazigii qiraa'ada ka warinayey Ibnu Kathiir, qaariga la yidhaahdo. Rawa Albaziyu, Axmed Albazi ayaa la yidhahdaa, qiraa'ada wuxuu ka warinayaa Alqaari Ibnu Kathiir ayuu ka warinaya. Waaye, fii ma ruwiya, wixii laga wariyey, can Albaziyi, Bazi wixii laga wariyey, biasaaniida mutacadida, sanadyaal kala duwan, silsilado kala duwan, wadooyin kala duwan ayaa lagaga wariyey, mutacadida, annahu qaala, inuu yidhi Bazi: samictu, waxaan maqlay, Cikramata bnu Sulaymaan, Cikrama ibnu Sulaymaan ayaan maqlay, yaquulu, isagoo odhanaya: qara'tu, waxaan ku akhriyey, calaa Ismaaciil baan ku akhriyey, Ismaaciil baan qiraa'adii. Markaas Cikrama bnu Sulaymaan ayaa wuxuu leeyahay: qiraa'ada waxaan ku dul akhriyey qur'aanka oo dhan Ismaaciil ibn Cabdillaahi Almakiy ayaan ku dul akhriyey. Falamaa balagtu Wadduxaa, Wadduxaa markaan gaadhay ayuu qaala lii, wuxuu igu yidhi: kabir, takbiirso oo Allahu akbar leh, cinda khaatimati kulli suuratin, suurad walba dhammaadkeeda Allahu akbar leh, xataa takhtima alqur'aana alcadiim, ilaa qur'aanka o dhan aad markaa dhamayso inta ka harsan. Markaasuu yidhi ninkaa la yidhaha Ismaaciil ibn Cabdillaahi Almakiy: Fa inii anigu, wuxuu yidhi, qara'tu waxaan ku dul akhriyey calaa Cabdillaahi bni Kathiir, Cabdillahi bni Kathiir baan ku dul akhriyey. Fa amaranii bidalika, Cabdillahi bni Kathiir wuxuu i faray arrinkaas uu faray inaan markaa waduxaa marka aan soo gaadhay oo aan marayay waduxaan dhameeyey ayuu Allahu akbar dheh igu yidhi ilaa aan suuradihii qur-aanka dhameeyo. Wa akhbaranii Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiir wuxuu ii sheegay annahu qara'a, Ibnu Kathiir inuu ku dul akhriyay calaa Mujaahid, qiraa'adii qur'aanka ayuu ku dul akhriyey, Mujaahid buu ku dul akhriyey. Marka uu Mujaahid ku dul akhriyey, wa akhbaranii Ibnu Kathiir ayaa wuxuu yidhi, Ibnu Kathiir ayaa wuxuu ii sheegay annahu qara'a qiraa'adii qur'aanka inuu ku dul akhriyey calaa Mujaahid, Mujaahid ayuu ku dul akhriyey. Mujaahid markaa waa qaari wa taabici weeye. Mujaahid ayuu qiraa'ada qur'aanka Ibnu Kathiir ku dul akhriyey oo uga baxay. Marka uu marayey suuratu Wadduxaa walleyli idaa saja oo uu dhameeyey ayuu yidhi Allahu akbar dheh. Waaye wa akhbarahu Ibnu Kathiir, Mujaahid wuxuu u sheegay annahu qara'a, Ibnu Kathiir buu u sheegay markaa Mujaahid wuxuu u sheegay annahu qara'a inuu ku dul akhriyey calaa Cabdillahi bni Cabbaas. Waa silsilado waad aragtaan cilmi alxadiidka marka la akhrinayo waxaa la yihahdaa sida Fatxulbaariga iyo waxaa la odhanayaa qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacala raxmatan waasica. Wuxuu odhanaya marka Imam Bukhaari sheekhiisuu ka hadlaya marka xadatanaa fulan ibnu fulan qaala fulan samictu fulan ibnu fulan qaala, wuxuu yidhi haddana akhbaranaa qaala anba'anaa, ilaa halkaa laga wado can Abi Hurayrata can innabiyi sala allahu alay wasalam. Marka waa silsilad ama waa sanad. Cabdullaahi ibn Mubaarakna waatuu yidhi alisnaadu min addiin, sanadka silsiladda sida sanadka la ii sheegayo iyo waxaa isku mid a qabiilka. Qabiilku marka hadda anigu abtirsanayo in Axmed baa la yidhahdaa, in Axmed, Axmed yaa dhalay Jaamac, haye ka wad halkaa ilaa iyo Soomaali halkaa ka geli, ilaa Carab halkaa ka geli, soo ma jeedid? Idan markaa silsiladda la sheegayo waa sheykh walba sheekha uu ka soo qaatay cilmiga. Marka waa muhim, halkanna silsilad baa ka muuqato. Mujaahid waxa uu u sheegay Ibnu Kathiir inuu qiraa'adii qur'aan ka dul akhriyey Cabdillaahi bni Cabbaas, fa amarahu bidalika. Mujaahid markaa Cabdillaahi wuxuu faray inuu ku dul akhriyo qiraa'ada ninkaa la yidhahdo Cabdillahi bni Mujaahid. Wa akhbarahu Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas wuxuu u sheegay ninka la yidhahdo Cabdillahi ibnu Cabbaas, Mujaahid wuxuu u sheegay annahu Ibnu Cabbaas qara'a inuu ku dul akhriyey qiraa'ada calaa Ubay ibnu Kacab, Ubay ibnu Kacab inuu ku dul akhriyey. Fa amarahu Ubaya wuxuu faray Cabdillahi ibn Cabbaas buu faray markaa bidalika arrinkaasoo kale marka waduxa la marayo in la takbiirsado. Wa akhbarahu Ubaya wuxuu u sheegay, waa silsilad ma og tahay. Wa akhbarahu wuxuu u sheegay marka Cabdillahi ibn Cabbaas buu u sheegaya Ubay wuxuu u sheegay Cabdillaahi annahu isaga qara inuu ku dul akhriyey cala annabi sala allahu alay wasalam, nebiga inuu ku dul akhriyey sala allahu alayhi wasalam ayuu u sheegay Ubay. Markaa nebiga ayuu ku dul akhriyey calayhi salaatu wassalaam. Fa amarahu rasuulku wuxuu faray Ubaya bidalika arrinkaas oo Allahu akbar inuu yidhaahdo. Rawaahu waxaa wariyey xadiidka Alxaakimu, Xaakim baa wariyey fii mustadrakihi cala asaxiixayn ayuu ku wariyey. Idan markaa halkaa waxaynu ka faa'idaysanaynaa takbiirtu qaabkii ay ku timid oo aynagu soo gaadhay iyo riwaayaddii iyo silsiladii aynoogu timid ayaynu halkaa ka faa'iidaysanay. Cikrama bnu Sulaymaan Bazi ayaa wuxuu ka wariyey Cikrama bnu Sulaymaan, Cikrama bnu Sulaymaan wuxuu ka wariyey Ismaaciil ibn Cabdillahi Almakiyi, Ismaaciil ibn Cabdillahi Almakiyi wuxuu ka wariyey Cabdillahi ibnu Kathiir, Cabdillahi ibnu Kathiir wuxuu ka wariyey Mujaahid, Mujaahid wuxuu ka wariyey Cabdillahi ibnu Cabbaas, Cabdillahi ibn Cabbaas wuxuu ka wariyey Ubay ibnu Kacab, Ubay ibnu Kacab wuxuu ka wariyey nebiga sal lla ly slam, nebiga wuxuu ka wariyey Jibriil, Jibriil wuxuu ka wariyey can illah, can rabbi alciza, rabbiga caalamiinta ayuu ka wariyey. Waayahay, marka takbiirtu waa ka marka quraa'da oo dhan, quraa alqur'aan oo dhan iyagoo isku duuban waa loo soo wariyaa, ama waa shay mustaxab ah oo sunno ah in quraa'du ay akhriyaan dhammaantood qiraa'ada. Weliba Bazi iyo Qumbul, Ibnu Kasiir horta dhammaantii Bazi waa reer Maka, marka makiyiin ayay takbiirtu ku caan tahay oo nimankan laga soo warinaya waa niman makiyiina, reer Madiina iyo reer Basra iyo reer Kuufa lagama soo warin iyaga. Sidaa awgeed markaa Bazi can Ibni Kathiir Bazi iyo Qumbul waa isku mid. Qumbulna Bazi isagu waxaa weeye harta riwaayat lbaziyi can Ibni Kathiir qofka akhrinaya takbiirta waa inuu la yimaadaa, oo Bazi khilaaf ma leh. Khilaafkuna waxaan ka wadnaa in lala iman kara inaan lala iman karayn. Ama Qumbul can Ibni Kathiir falahu lkhilaaf. Qumbul laba weji buu leeyahay, in takbiirta lala yimaado iyo inaan lala iman. Waxaa lamida riwaayat Suusiyi can Abi Camr ibni Calaa Albasriyi Alkuufiy, Albasri aan idhahday, reer Kuufa maaha Abu Camr. Hay waaya, riwaayat Suusiyi can Abi Camr Albasri, Abu Camrin Albasriyi, riwaayaddaa Suusiga ayay ku gaar tahay. Ma daliilu aan ku celiy markaa, ma daliilu min asunati cala atakbiir? Takbiirta daliisha sunnada ina tusaysa waa maxay? Addaliilu min asunna, daliisha sunnada ku jira waxa weeye, huwa waxa weeye fii ma ruwiya, wixii laga wariyey, can ilbaziyi, Bazi waxaa laga wariyey, wa Qumbul labadaba, biasaniida mutacadida, sanadyo kala duwan ayaa laga wariyey, annahu qaala, inuu yidhi Bazi: samictu Cikramata bna Sulaymaan, Cikrama ibnu Sulaymaan ayaan maqlay, yaquulu, isagoo odhanaya: qara'tu, waxaan ku dul akhriyay Qur'aanka oo dhan ayaan ku dul akhriyey, calaa Ismaaciil ibni Cabdillaahi Almakiyi ayaan ku dul akhriyey. Falamaa marka wuxuu leeyahay marka Cikrama ayaa odhanaya, falamaa balagtu, marka aan gaadhay, waduxaa walleyli idaa saja, oo suuradda aan dhameeyey, qaala lii, wuxuu igu yidhi: kabbir, takbiirso, Allahu akbar leh, cinda khaatimati kulli suuratin, suurad walba ilaa aad ka dhammayso, xataa takhtima suura alqur'aan, ilaa suuradaha Qur'aanka inta kaaga harsan aad dhammayso oo aad gabagabayso. Fa inii markaa wuxuu yidhi Ismaaciil ibn Cabdillahi Almakiyi, qara'tu, waxaan ku dul akhriyey, calaa Cabdillahi ibnu Kathiir, Cabdillahi ibnu Kathiir ayaan ku dul akhriyey. Fa amaranii Cabdillahi, wuxuu i faray, bidalika, arrinkaa aan adiga ku faray ayuu i faray. Wa akhbaranii Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiir wuxuu ii sheegay, annahu isagu qara'a, inuu ku dul akhriyey, calaa Mujaahidin, Mujaahid ninka la yihahdo ku dul akhriyey ayuu ii sheegay arrinkaa. Fa amarahu, Mujaahidna uu faray Ibnu Kathiir, bidalika, arrinkaa aan ku faray oo kale ayuu Mujaahidna i faray. Wa akhbarahu, wuxuu u sheegay Ibnu Kathiir, wa akhbarahu, wuxuu u sheegay Mujaahidun, Mujaahid wuxuu sheegay, Ibnu Kathiir buu u sheegayaa, annahu Mujaahid qara'a calaa Cabdillahi ibni Cabbaas, Cabdillahi ibni Cabbaas inuu ku dul akhriyay qira'at alqur'aan. Faamarahu bidalika, Cabdillaahina arrinkaasoo kale ayuu faray. Wa akhbarahu, wuxuu u sheegay isna Mujaahid wuxuu u sheegay Ibnu Cabbaas annahu Ibnu Cabbaas qara'a calaa Ubay ibnu Kacab, Ubay ibnu Kacab saxaabiga la yidhaahdo ayuu inuu ku dul akhriyey ayuu sheegay. Faamarahu, Ubayina wuxuu faray arrinka Cabdillaahi ibn Cabbaas buu faray, bidalika, arrinkaas aan ku faray oo kale ayuu faray. Wa akhbarahu, wuxuu u sheegay isna Ubay wuxuu u sheegay, Cabdillahi buu u sheegayahay, annahu isaga qara'a, inuu ku dul akhriyey, cala annabiy sala allahu alayhi wasalam, nebiga inuu ku dul akhriyey. Fa amarahu, nebigana uu faray Ubaya, bidalika, arrinkaas oo kale. Rawahu, waxaa wariyey Alxaakimu fii mustadrakihi cala asaxiixayn. Waayahay, su-aasha ku xigta waxaa weeye: maa hiya siiqatu takbiir? Takbiirta siiqadeedu ama qaabkeeda loo odhanayo waa maxay? Jawaabtu waxa weeye: siiqatuhu hiya jumlatu Allahu akbar, waa weedha la yihahdo Allahu akbar, qabla albasmala, bisinka hortiisaa la odhanaya, min gayri ziyaadati altahliili waltaxmiid cinda bacdi ahli aladaa, iyadoon lagu kordhinaynin tahliil oo macnaheedu yahay laa ilaha ila Allah, iyo taxmiid oo macnaheedu yahay alxamdu lilah, iyadoon lagu kordhinayn cinda bacdi ahli aladaa. Ahluadaha qaar ayaa qaba oo waxay leeyihiin Allahu akbar keliya la odhanayaa, qaarna waxay leeyihiin takbiirta tahliil baa lagu kordhinayaa, qaarna waxay leeyihiin taxmiid baa lagu kordhinayaa. Waayahay, siiqatuhu, siiqadiisu waxa weeye, hiya jumlatu Allahu akbar, waa weedha Allahu akbar, qabla albasmalati, basmalada horteeda, min gayri ziyaadati tahliil, iyadoon tahliisha lagu kordhinaynin. Tahliisha marka tahliishii ma aha la odhan jiray Soomaalidu marka cashar iisoo tufo, Tahliil iisoo tufo, Tahliil halay tufo, taa lagama wadaya. Tahliishu waxa weeye macnaheedu laa ilaha ila Allah weeye. Wataxmiid, iyadoon taxmiid lagu kordhinayn, cinda bacdi ahli aladaa. Arrinkaana waxaa laga soo wariyey bacdu ahli aladaa. Wa zaada bacduhum, qaarkood waxay ku kordhiyeen altahliil, takbiirtiibay waxay ku kordhiyeen tahliil bay ku kordhiyeen oo laa ilaha illa Allah bay ku dareen.
Qabla takbiir, takbiirta hoosteeda horteeda. Fataquul, waxaad odhanaysaa, waa yahay, وأما بنعمة ربك فحدث، لا إله إلا الله والله أكبر، بسم الله الرحمن الرحيم، والتين والزيتون. Saas odhanaysaa. Wa qaala aakharuuna can ibni Mujaahid, qolo kale waxay leeyihiin iyagoo Mujaahid ka warinaya, biziyaadati taxmiid, taxmiid baa lagu kordhinaya bacda takbiir, takbiirta kadib. Fataqul, waxaad odhanaysaa, laa ilaaha ila Allah wallahu akbar walilaahi. Marka wa kulluhu, wuxuu yidhi, dhammaan saxiixun, sidaa in la sameeyo waa saxiix oo waa maa sha Allah weeye. Inta waa la soo wariyey cinda bacdi ahli aladaa, cinda culamaa'ina alquraa ayaa laga soo wariyey in Allahu akbar keliya aad ku gaabsato, in keliya inaad tahliil ku darto oo laa ilaaha ila Allah wallahu akbar inaad tidhaahdo, iyo inaad taxmiid raaciso oo tidhahdo laa ilaaha ila Allah wallahu akbar walilaahi alxamd inaad tidhahdo, iyadana waa shay mustaxab oo wanaagsan. Laakiin caadatan kolley qolyaheena Soomaalida marka la eego, reer waqooyiga iyo reer koonfureedka, waxa weeye hadda reer koonfureedka markaan joognaan qur-aanka halkaasaan ku bartaye, waxa weeye way akrin jireen, waanu akrin jirnay marka lasoo gaaro waduxaa, arday walba markuu suuradda qaadanayo laa ilaaha ila Allah wallahu akbar walilaahi alxamdu bismi illah baa la akrin jiray. Laakiin halkan maba aan arag dad akrinaya oo dadkuna garan maayaan. Marka waa sunno loo baahan yahay in la sameeyo. Qofka doonaya tusaale ahaan sanad iyo ijaaza inuu qaatana, inta badan waxyaalihii qiraa'ada ku soo arooray inta badan waa la sameeyaa, waa shay la iska rabo. Waayahay, min ayna, su-aasha ku xigta waxaa weeye, min ayna yubda'u bitakbiiri wa ilaa ayna yantahi? Min ayna yubda'u bitakbiir wa ilaa ayna yantahi? Takbiirtii halkee bay ku dhammaana ka bilaabanaysaa, halkee bayna ku dhamaan, halkee baa lagu bilaabay, halkee baa lagu dhammaynayaa? Wa ilaa ayna yantahi, halkee bay ku gabagaboobaya? Min ayna yubda'u bitakbiir, takbiirta halkee baa laga bilaabi, wa ilaa ayna yantahi, halkee baanu ku gabagaboobi takbiirtu? Waayahay, marka halkaa laba qowl baa jira. Albad'u bitakbiiri, takbiirta oo lagu bilowdo, fiihi qowlaan, laba qowl ayaa ku jira. Halkaa waxaan ku xasuustay ninkii la odhan jiray Ibnu Jinni, afillaahi shakun fiihi qowlan buu yidhi. Marka waa khatar wey. Albad'u bitakbiiri fiihi qowlaan, takbiirta in lagu bilowdo laba qowl ayaa ku jira. Qowlka koowaad waxa weeye, aan sii boobne, qowlka koowaad waxa weeye takbiirtu inay ka bilaabanayso waduxaa marka la dhameeyo, waduxaa marka la dhameeyo oo wa amaa binicmati rabbika faxaddith, Allahu akbar, bismi illaahi araxmaani araxiim, markaa suuraddii aad kusii xijinayso waa qowl, oo markaana ay ku dhammaanayso suuratu nnaas marka la dhameeyo, min aljinnati wannaas, Allahu akbar, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markaas sidaad tidhaahdo oo markaas suurad walba dhammaadkeeda la akhriyo takbiirta, waa qowl. Qowlka labaad waxa weeye waduxaa awalkeeda, waduxaa marka la bilaabayo, Allahu akbar, bismi illaahi araxmaani araxiim, waduxaa inaad tidhaahdo, waxayna ku dhammaanaysaa suuratu nnaas awalkeeda oo bismi illaahi Allahu akbar, bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi nnaas inaad tidhaahdo oo kale ayaa ku banaan. Waaye labadaa wejiba way jiraan. Waaye Allahu mustacaan. Aan markaa aan eegno, anaga sii boobnay. Marka sababkuna waxa weeye labada qowlba waa saxiix. Waxay saxiix ku yihiin qolyahan yidhi takbiirta waxaa lagu bilaabaya waduxaa awalkeeda, Allahu akbaru, bismi illaahi araxmaani araxiimi, waduxaa.
Waxay ictimaadeen Jibriil markii suuraddii u dhameeyey ee nebiga uu yidhi Allahu akbar isagoon suuraddii bilaabin. Qoladaas saasay ictimaaday. Qolada kale ee tidhi waxay ka bilaabanaysaa takbiirtu waduxaa aakhirkeeda, waduxaa aakhirkeeda ayay ka bilaabanaysaa. Qolada tidhi ya waxa weeye waxay ictimaadeen Jibriil markii suuraddii uu dhameeyey oo nebigana uu raaciyey suuraddii markaa Allahu akbartii uu raaciyey aan idhahdee. Waayahay, albad'u bitakbiiri, takbiirtood lagu bilaado, fiihi qowlaani, laba qowl baa ahaaday. Waayahay, alqowl alawal, qowlka koobaad, huwa waxa weeye an yubda'a bitakbiiri, takbiirta in lagu bilowdo, min awali suurati Wadduxaa walleyli idaa sajaa, suuratu Wadduxaa awalkeeda in lagu bilowdo. Wayantahi, wuxuu ku gabagaboobayaa markaa takbiirtii, biawali suurati Annaas, suuratu Nnaas aakhir awalkeedana uu ku gabagaboobayaa. Waa qowlka koowaad. Alqowl athaani, qowlka labaad, huwa waxa weeye an yubda'a bihi, takbiirta in lagu bilowdo, min awali suurati Alam Nashrax, suuratu Alam Nashrax awalkeeda in lagu bilowdo. Wayantahi, oo uu ku dhammaado oo uu ku gabagaboobo, biaakhiri suurati Annaas, suuratu Nnaas aakhirkeeda uu ku gabagaboobo. Waalqowlaani, labada qowl, saxiixaani, waa saxiix, macmuulun bihimaa, waa lagu camal falayaa. Walam yaqul axadun, qofna mu odhan, biwujuubi takbiir, takbiirtu waa waajib oo in la yidhaahdo Allahu akbar waa waajib, qofna muu odhan. Bal iska badaa insaa la yidhaahdee, alqaari'u, qaariga, qofka Qur-aanka akhrinaya, mukhayarun, waa la khiyaar geliye oo waa la kala dooraysiiyey inuu la yimaado iyo inuusan la imaan, bayna an ya'tii bihi, takbiirtii inuu la yimaado, aw laa, iyo inuusan la imaanin. Takbiirta waxaa kaloo la sheegaa in xataa fii mawaadici asalaa, salaada nafteeda lagu akhrinayo, haddii Qur'aankii sida taraawiixda oo kale, tahajudka oo kale, ama qofka marka isagoo salaatuleyl uu tukado, Qur'aankii uu soo bilaabo, marka uu soo dhameeyo in iyadana la akhriyo waa la sheegay. Waxaana laga eegi karaa qofka uu doonaya Annashr fi lqira'aat alcashr libni Aljazariyi iyo kitaabu Tayibat Annashr fi lqira'aat alcashr ayaa laga eegi karaa. Waatan uu leeyahay Ibnu Aljazari raxmat ullahi tacaala calayhi kitaabkiisan Tayibada wuxuu ku leeyahay, Allahu mustacaan, wuxuu ku leeyahay waa kan: fi kuli xaalin walada asalaati sulsila can a'immatin hiqaatin. Hay, fi kuli xaalin walada asalaati sulsila can a'immatin hiqaatin, xaalad walba in la yidhaahdo, xataa huwa fi salaa in la yidhaahdo sulsila, arrinkaa waa la soo naqliyey oo waa shay musalsal ah. Can a'immatin hiqaatin, a'immo lagu kalsoon yahay ayaa laga soo naqliyey, arrinkaa laga soo guuriyey buu leeyahay, waana wax jira. Waxa weeye wuxuuna ka eegi karaa qofkii doonaya kitaabka nashriga ah ayaa si fiican u kala saaraya, ee qofkii doonaya kaas inuu ku noqdo ayaanu u sheegaya. Waayahay, halkaa marka aynu joogno, intaanan ka bixin oo aynu kitaabka gabagabaynin, faa'iido. Faa'idadu waxa weeye takbiirta haddii lala xidhiidhiyo suuradda aakhirkeeda, saddex qowl baynu ka faa'idaysanaynaa. Suuraddii aakhirkeeda haddii uu lala xidhiidhiyo takbiirtii oo kelimadda suuradda ay ku dhammaatay uu yahay saakin, suuraddii waxay ku dhammaatay, kelimadda ay ku dhammaatay haddii uu reeban yahay tanwiin uu ku reeban yahay, tusaale ahaan fii camadin mumadadatin mumadada, haddii waa la reebay. Sababta loo reebay waa maxay? Sababka loo reebay waxa weeye liajli alwaqf, waqafka daraaddii ayaa loo reebay. Ama fatxa, inahu kaana tawaaba, tawaaban bay ahayd, fatxatayn bay ahayd, alif baa loo bedelay. Ama hayri tanwiin, tanwiin wuxuu ka soo haray reeb oo kale, reeb asal oo kale, wa ilaa rabbika fargab iyo wasjud waqtarib. Waxaa la samaynayaa takbiirta marka lala xidhinayo suuradda aakhirkeeda waa la hoos dhigayaa, kelimadda suuraddu ay ku dhammaatay ayaa la hoos dhigayaa. Calaa sabiili mithaal, fii camadin mumadadatin Illaahu akbar baad la odhanaya.
Inahu kana tawaaban illaahu akbar wailaa rabbika fargab illaahu akbar wasjud waqtarib illaahu akbar. Oo suuraddaa eeg, wailaa rabbika fargab way reeban tahay, badi way reeban tahay. Kelimaddaas suuraddaas waxay ku dhamaatay xaraf saakin. Allahu akbarna iyaduna waxay ku bilaabatay saakin. Laba reeb oo isku xidhiidhsaday see baa loo akrin karaa? Carabtu maba taqaano saas. Marka takhallusan min iltiqaa'i saakinayn, labada reeb ee kulmay innaga oo ka takhallusayna mid ka mida ayaynu ba'dii hoos dhigaynaa. Fargab illaahu akbar fii camadin mumadadatin illaahu akbar. Waay Imaamu Shaatibi wuxuu leeyahy: wamaa qablahu min saakinin aw munawanin falisaakinayni iksirhu fi lwasli mursala. Waayahay, amaa wixii ka soo haray intaa, suuraddu waxay ku dhammaatay kordhig caadi ah ama hoosdhig caadi ah ama godaal caadi ah, waxaa weeye si toosa ayaa laisku xidhaya. Wayamnacuuna almaacuuna allahu akbar, hoosdhig. Latus'alunna yowmaidin can annaciimi allahu akbar, godaalkii. Ina shaani'aka huwa alabtaru allahu akbar. Calaa sabiil mithaal, waayo tusaale kale, suuraddii hadday ku dhammaato haau damiir, sida laba suuradood oo soo aroray, suuratu albayina iyo suuratu zalzala, iyadu waxaa weeye haa damiirka siladiisii baa la jaraya, siladiisii. Dalika liman khashiyahu, dalika liman khashiya rabbahu allahu akbar, oo odhan maysid dalika liman khashiya rabbahu, la jiidi maayo. Waayahay, marka waxaan la odhanayn liman khashiya rabbahu allahu akbar, silada waa la jaraya. Dalika liman khashiya rabbahu allahu akbar bismi illaahi araxmaani araxiim ayaa la akrinaya. Marka anaa ku istaagay, lakin lagu istaago halkaa waa mamnuuc weeye, mamnuuc, waayo tawahum baa ka dhacaya takbiirta iyo bisinkaha suuraddaa inay ku dhammaadeen. Ta kale waxaa weeye waman yacmal mithqaala daratin khayran, faman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu, waman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu allahu akbar. Waaya, allahu mustacaan. Marka taasna saasaa la odhanayaa. Waxaan kaloo ku dari lahayn calaa baabi alfaa'ida iyadana oo kamida, laakiin aan iskaga soo gaabsanaynaa takbiirta iyo bisinka iyo suuradda. Suurad baa dhammaatay kow, takbiirtii baa ku xigta labo, bisinkii baa ku xigta saddex, suurad baa bilaabanaysa afar. Intee weji baa halkaa ku jirta? Intee weji waxaa ku jira? Sideed weji. Insha Allahu sideeddaa weji hadda ma sheegi karno oo kama gaadhno, laakiin qofka doonaya sideeddaa weji waxaynu ka wadnaa waa sida xukunkii albasmala bayna asuuratayn, bisinkii labada suuradood udhexeeyey ee marna la xidhinayay waama binicmati rabbika faxaddith, bismi illaahi araxmaani araxiim, waattiini waazaytuun. Waa marka udhexaysa axkaamteedii weeye, sideed weji weeye. Waxaan leeyahay karaa kitaab anashr fi alqira'aat alcashr iyo kitaab tayibat annashr iyo kitaab tamhiid fi cilmi tajwiid, wujuhdaas o dhan halkaasaa laga helayaa. Kitaabkeeni marka aan in ku noqono. Alqowl athani, qowlka labaad, huwa waxa weeye bas takbiirtii an yubda in lagu bilaabo bihi takbiirta min awali suurati alam nashrax laka sadrak in lagu bilaabo, wayantahi uu ku dhammaado biaakhiri suurati annaas. Waalqowlaani, labada qowlna, saxiixaani, laba waa saxiix, macmuulun bihimaa, waa lagu camal falayaa. Walam yaqul axadun, axadna muu odhan biwujuubi takbiir, qofna muu odhan takbiirtu inay waajib tahay, bal alqaari, qaariga, mukhayarun, waa la khiyaar geliyey, bayna an ya'tii bihi aw laa, inuu la yimaado takbiirtii iyo inuusan la imaan, waa la khiyaar geliyey oo choiceka isagaa leh ama ikhtiyaarka. Wallahu tacaala aclaa wa aclam. Casharkii halkaas ku dhamaaday. Kitaabkii Mulakhas ulmufiid fi cilmi tajwiid casharkiisii ugu dambeeyey waa kaa. Idan markaa Tawsiya ama dardaaran. Horta kitaabka intaynu duubaynay, wixii aan asiibay ee wanaagsanaa ee sax noqday, Ilaahay xaggiisa iyo ictimaad min Allahi subxana wa tacala bay ka ahaadeen. Wixii aan khalday, naftayda iyo shaytaan. Wixii aan khalday, naftayda iyo shaytaan iyo suu taqsiir, gaabin aan gaabiyey. Qofkii khalad arkana kitaabka ku arkay dhegaystay ee dhegaysta, waxaan weydiinayaa inuu ii asturo ceebta oo Ilaahay subxana wa tacala dembi dhaaf ii weydiiyo, oo markaa oo uu baraarujiyo ee dadkana uu ku baraarujiyo in halkaa khalad uu ku jiro uu ku baraarujiyo. Waayo maxaa yeelay inta khaladkaa la baranayo oo dadku ay akhrinayaan, waxa weeye aniga waxaa igu sugnaanaya naqsi baa igu sugnaanaya. Imaamu Shaatibi waata uu leeyahay markuu nadmigiisa ka hadlayay: "Wadunna bihi khayra wasaamix nasiijahu biliqdaa'i walxusna, biliqdaa'i walxusna wasalim lixda. Wadunna bihi khayra wasaamix nasiijahu biliqdaa'i walxusna." Waayahay, biliqdaa'i walxusna, wadunna bihi khayra wasaamix nasiijahu biliqdaa'i walxusna. Waay, waan dhamaystiri kari, waan xifdisanayn, waan ilaaway. Marka wuxuu leeyahay Imaam Shaatibi: "Wain kaana kharqun", nadmigay hadduu yahay kharqi ama dilaac, "fadarikhu bifadlatin", ku haleel, fadla ku haleel, "walyuslixhu man jaada miqwalan". Marka ha la hagaajiyo oo qofkii awoodi kara oo aqoon u saaxiiba oo marka hadalkii garanayana ha hagaajiyo oo ha toosiyo ayuu leeyahay nadmigayga wixii ka khaldan. Haan la i astura buu yidhi, ha noqdoba wain kaana halhal, sidii wax indhaha kala hayo mara baaba'day oo dhammaatay oo kaleo muhalhel ah oo dhammaatay oo daldaloosha, oo qofka waxaa dhinaca kale marka la eego xagga laga arkayo oon waxba asturaynin, haba ahaado nadmigaygiye iska aamo oo ii ceeb astur. Marka walaalayaal, waxaan weydiisanayaa ina Ilahay ceeb asturo. Naftayda shaytaan bay ka ahaadeen waxaan khalday, wixii aan asiiban Ilahay xaggiisa ka ahaadeen. Taas waa iga dardaaran. Ta labaad waxaan leeyahay, qof walooba ka faa'iidaysta, Ilaahay subxaana wa tacaala ii bari. Ilahay waxaad ii weydiisaan tawfiiqda inuu i waafajiyo iimaan iyo istiqaama iyo taqwada iyo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ii weydiiya, in Ilahay miisaanka xasanaadka iigu daro. Anna Ilaahay subxana wa tacala waxaan idin weydiinayaa qof walba oo dhegaysta inuu Ilaahay subxana wa tacaala uga faa'iideeyo. Kitaabkan waxaan u duubay ma aha magac iyo riyaa iyo status iyo lacag ku hel maaha. Waxa weeye waa ibtiqaa'a wajhillah, Ilaahay wejigiisa anoo dalbaya ayaan mataqaanaa kitaabkaas duubay oo dadkan aan u akhriyey. Marka dardaarankaygu waa inta. Naftayda naftiina waxaan u dardaarmayaa in Ilaahay laga baqo subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo idin dardaarmayaa Qur'aanka kariimka xifdigiisa iyo ku tacahuditaankiisa. Waayo maxaa yeelay Qur'aanka xifdigiisu waa shay qaali ah. Qofka Qur'aanka xifdiyana wax ka maqan haba yaraatee ma jirto, wax ka maqan ma jirto. Waayo maxaa yeelay kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhan ayuu xambaarsan yahay. Kitaabka Ilaahay oo la ilaawo oo dib loo ilaawana waa kabaa'irta waaweyn, dembiyada ugu waaweyn ayay culummadu ku sheegeen. Sidaa awgeed qofka ilaaway oo toobadaadu waxaa weeye Qur-aanka inaad soo xifdiso. Dadkaana anaa ugu horeeya ilaa aan soo xifdiyo Qur-aanka. Haddi waan ilaaway, ilaa aan mataqaanaa soo xifdiyo, waxa weeye baa towbaddii ay ku xidhan tahay. Qof walbaba Qur-aanka xifdigiisa, Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, Qur-aanka barashadiisa qofka barta dadkana bara baa dadka ugu khayr badan. Dadka dhulka ku soconaya waxaa ugu khayr badan, waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan oo ugu fadli badan qofka Qur'aanka inta barta markaa tafsiiran wa icraaban wa tajwiidan wa xifdan wama ilaa dalik, qofka barta dadkana sii bara. Ma aha keliya mujarad xifdi inaad Qur-aanka intaad xifdiso la fadhiisato. Qof walba Qur-aanka Ilahay xifdiyo, nimco weyn baad haysataaye, Ilahay ka yaabo, dadka bar, tajwiidkana ku bar dadka si saxiix ah oo sidii Nebi Moxamed sala Allahu alayhi wasalama lagala kulmay waa inaad u bartaa oo ugu dadaashaa. Waayahay, ta kale waxa weeye, waxaan xasuustaa habeen dhaweyd baan Sheekh Cabdirashiid Alqaari, fadiilat Sheekh Cabdirashiid Alqaari ibn Sheekh Cali Suufi, anoo dhegeysanaya waxaan maqlayay nin ayaa Qur-aanka xifdiyey, Ilaahay siiyey Qur-aankii oo dhan buu dhakada ka hayay. Markaasaa waxaa dhacday habeen habeenada kamid ah wuxuu yidhi: "Ilaahayow," intuu gaajo ku sexday ninkaasu ayuu yidhi, "Ilaahayow, waxaa addoommadaadii, anigoo addoonkaagii oo Qur-aankaagii oo dhan xambaarsan, saaka caawa xambaarsan oo xifdisan, gaajaan ku seexanayaa. Kuwii kugu caasiyey, fujaartii iyo mujrimiintii iyo fusaaqdiina dhammaantood waxa weeye Waxay ku seexanayaan caaw dharag. Ninkii habeenkii uu iska seexday, wuxuu ku riyooday isaga oo lagu yidhi Qur'aanka hal suuradoo kamida keliyaan kaa qaadanaynaa ama lagu laawsiinayaa, 113 suuradood hayso, hal suuradoo keliyaa lagaa qaadanayaa. Waxa uu yidhi isagoo wuxuu soo toosay oynayo oo laa laa laa. Markaasaa la yidhi hal suurad baanu kaa qaadanaynaa, adduunya oo dhan waxaad u baahantana lagu siinaya. Markaasuu yidhi laa laa, maya maya maya, yeeli maayo. Marka Qur'aanka Ilaahay wax yar ma aha, ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo xifdigiisa iyo tafsiirkiisa iyo ku camalfalkiisa. Waad garanaysaan xadiidkii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ee Cali bn Abi Talib ka warinayay. Xadiidkaasaa Qur'aanka ugu filan tacriif. Fama almakhraju minha ya rasuula Allah? Marka xadiidka Cali bn Abi Talib uu warinayo uu leeyahay huwa alfaslu laysa bilhazli, xadiidka waa garanaysaan. Marka Qur'aanka ha lagu dadaalo xifdigiisa iyo tafsiirkiisa iyo ku camalfalkiisa iyo in salaatuleilka lagu tukado. Waanu gaabinay. Ilahay dunuubteeda ha dhaafo, ilahayna hana asturo. Waxaan kaloo idin dardaarmayaa, aan idiin sheegay raba dardaaraniga maahe, kitaabkan waxaa inoogu xiga oo isna kitaab fiican ah aan ku xijinaynaa, kitaab Alburhaan fi tajwiid alqur'aan, oo isna aan berri bilaabi doono haddii Ilahay ka raali noqdo subxaanahu wa tacaala. Kutub isku xigta markaan ku xijin doonaa Jazariyada, Tuxfatu Atfaalka iyo wamaa ilaa dalik, inta Ilahay nagu sima subxaanahu wa tacaala. Allahu mustacaan. Intaas kitaabka halkaas inoogu gabagabaysan yahay. Waynu ducaysanaynaa. Allahuma arxamna bilqur'aani alcadiim wajcalhu lana imaama wahudan waraxmah. Allahuma dakirna minhu ma nasiina وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربي علمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا تواب إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kitaabkii halkaasuu inoogu dhan yahay. Waxaanu ku mahadinaynaa oo mahad u celinaynaa Ilaahay subxana wa tacaala awala wa thaniya wa thalithan raabican. Waxaanu u mahad celinaynaa walaalaheenii nagala qayb qaatay kitaabka duubitaankiisii, ay ugu horeeyaan walaalayaashayda Tasjiilaat Alxuseyn Alislaamiya iyo qolyihii kale oo hadda aan halkan magacooda ku sheegi karin oo fara badan. Dhammaantood waxaa leeyahay Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, iyagana Ilahay ha waafajiyo tawfiiqda. Wallahu aclam bisawaab.